Waxaa jira wax la yidhaahdo musqitaat lqisaas, qisaasta waxyaaba rida, oo qofkii haddii uu qof dilo oo qisaasi ku waajibto oo qisaas lagu yeesho, haddana qisaastii meesha ka saaraya. Waa lix shay. Shayga koobaad ee qisaasta ridaa waxa weeye mowtuljaani. Qofkii jaaniga ahaa ee qaatilka ee wax dilay la qisaasi lahaa, hadduuba dar alle isaga dhinto, ama qisaas horoo loo haystay loo dilo, ama gaadhi dardaro, ama kanaaca disho, dee qisaastii meesha ka baxay, diyadii unbaa la qaadanaya. Ila qofkii la dili lahaaba lama hayo, ama mid kale lagu bedela baa la odhanaya. Soomaalida waa ka suuragal inay tiraa walaalkii noo soo xidha, waa macquul. Qodobka labaad ee rida qisaasta waa cafi. Qofkii lahaa qisaasta lahaa inuu dilkii ka tanaasulo, oo weliba dadka hadday fara badan yihiin, haddii hal qof oo ka midihii uu wax cafiyo, cafigaasaa shaqaynaya, qisaastii saasay ku dhacaysaa. Ayib, qodobka saddexaad ee qisaasta ridaa waa sulxi, heshiis. Qofkii dadkii wax laga dilay ee qisaasta lahaa iyo qofkii wax dilay inay heshiis gaadhaan. Warniyo iska kaydaayahay diline, intaasoo xoolaabaan idin siinaya. Ama iyagu yidhaahdaan aan ku sii daynaye, 200 halaadna sii. Markaa way bannaan tahay, waxay ku heshiiyeen. Magtii la yaqaanay, la magta camdiga waa la yaqaanaayo, waa 100 geela, 40 xiqa iyo 40 jadaca iyo 40 khalifa, cafwan, 30 xiqa, 30 jadaca iyo 40 khalifa. Waa 30 qaalmoodoo 4 jiraa iyo 30 5 jiraa iyo 40 dhalaya. Diyadiisaa ahayd ayay odhan karaan diyadaa noo kordhi, aan ku sii daynay, 50 kale noogu dar, 100 kale noogu dar, markaas baan ku sii daynayna. Way bannaan tahay masaladaas, waana ijmaac. Wax ka yar bay ku heshiin karaan. Diyadiina war waana ku sii daynay, xataa magtii oo dhanna kaa wada qaadan mayne, kala badh iska bixi hadday yidhaahdaan, qaraaba iyo inay waxayaan ba laga yaaba, macquul. Marka ama magtii ha ku heshiiyaan, ama ka badan ha ku heshiiyaan, ama ka yar ha ku heshiiyaan, sulxigaasi wuu shaqaynayaa, sulxigaana way ku dhacdaa. Waxay kaloo ku dhacdaa qodobka afraad irthul qisaas wax la yidhaahdo. Irthul qisaas, qofkii qaatilka ahaabaaba qisaastii dhaxlay oo suu u dhaxlay. Qofkii qisaasta, qof baa nin baa mithaalka lagu fahmayaa, maalan wiil baa aabbihii dilay, walciyaadu billah. Wiil kaloo ay walaala yihiinna waa jiraa. Qisaasta yaa leh? Wiilkaa kale ay walaalaha yihiin. Aabbihii buu dilay, wiil kale ay walaala yihiin baa jooga, wiilkaasaa qisaasta, markaa wiilkaasaa isaga qisaasaya. Sidaasi markay dhacday, iyadoo in la qisaaso la sugaya, ayaa wiilkii dhintay. Wiilkii kale ayaa dar alla u dhintay. Cid kale oo wiilkaa dhaxlays dhaxashaana ma jirto oo aan isaga ahayn. Marka wixii xuquuqee wiilkaasi lahaayoo dhan isagaa dhaxlaya. Xoola hadduu lahaana isagaa dhaxlaya. Qisaastii isaga loo haystay lafteedii isagaa dhaxlaya. Dee ma waxaa la odhanayaa isqisaas adigu miyaa la odhanaya? Maya, saasay qisaasti ku dhacaysa. Irthul qisaas baa la yidhahdaa. Qodobka lixaad, qodobka shanaad baan ujeedaa, qisaasta ku dhacda waxa weeye cadamu takliifi alqaatil. Yacni qofkii wax dilay mukallafba maaha, waa ilmo yaroo sabiya ama waa qof waalan ama ilaa akhiri, qof mukallafa ma aha. Ayib, qodobka lixaad waxa weeye inuusan qofkan qaatilka ee qisaasta ridaa, qofkan qaatilka ah ee wax dilay inuusan waalid u ahayn qofkuu dilay. Mar haddii qofkan qaatilka, haddii uu qofkaa qaatilka ahi qofkuu dilay waalid u yahay, loo dili maayo. Ama aabba u yahay ama hooye u yahay. Aabbaha waxaa soo gelaya awow, awow, awow. Hooyadiina waxaa soo gelaysa ayeeye, ayeeye, ayeey. Mar hadduu waalidba ugu beegan yahay oo maarata ama aabbo ugu beegan yahay ama hooyo, jihada aabbaha ama jihada hooyada, looma dilayo. Xadiis baa ku soo arooray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuqtalu waalidun biwaladihi. Waa xadiis saxiixa. Lixdaa shay ayaa, ama lixda arrin baa rida qisaasta. Lixdaa arrin haddaanay jirin, qofkaas waxaa u bannaan qisaastii inuu oofsado.